Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay xafladda xuska maalinta halbeegga Soomaaliyeed iyo dabcan xuska maalinta halbeegyada adduunka oo ku beegneyd 14-ka Oktoobar, oo sababa murugo jirto awgeed loo soo raray 24-ka Oktoobar in la xuso. Halbeegyada dabcan waxay faa'iido u leedahay horumarinta iyo sugidda wax soo saarka gudaha, sidii ay ugu qaybgeli lahaan loogana aqbal lahaa suuqyada caalamka, siba suuqa Bariga Africa oo hadda dhowaanaha aan ku biirnay. Run ahaantii halbeegu wuxuu waxtar u leeyahay oo aan ahna actually oo habraac loo maro wax soo saar in sida beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Adduunku wuxuu ku wada xiriiraa halbeeg oo ay qowmiyad mise ummada ay wada samaysatay oo laga aqoonsan yahay adduunka. Marka sidaas darteed Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay inay samayso 2000 oo halbeeg. Waxaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, ganacsatada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto qaybta adeega, hadday noqoto qaybaha wax soo saarka, inay kusoo hiigsadaan, ay ka dalban karaan Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed in lagu tababaro ayna qaataan halbeegyadaas caalamka laga aqoonsan yahay. Waad ogtihiin waddankeena hadda wuxuu wajahayaa xagga iyo maaragtay siday ugu qaybgeli lahaayeen suuqyada caalamka. In muddo ah dhowrkii sano lasoo dhaafay badeecadaheena waxaa laga celin jiray suuqyada caalamka inay galaan, sida suuqyada Carabta iyo suuqyada kaleete oo Bariga Africa, oo loogana caqabadaha ugu weyn ay ahaan jirtay in ay tayeysnayn. Si loo tayeeyo wax soo saarkeena waa in halbeegana loo maraa. Halbeegyada waxaa ka mid ah dabcan, haddaan hal xaba iyo laba aan soo qaado, halbeega wax soo saarka beerahoo kaleete haddaan ka soo qaadno, haddii la rabo shay in la beero oo uu noqdo beertaas waxa ka soo baxa wax tayeysan, waa in habraacii adduunka uu ku heshiiyey oo halbeega ah oo ISO 22000 oo kaleeto oo ah halbeeg Soomaaliyeed oo hadda Soomaaliya ay qaadata ah in loo maro oo beeraleydana lagu tababaraa. Dabcan wasaaradda beerahana way joogtaa oo ayada laftigeeda habraacyadii iyo shuruucdii ay u dejisay, midaana ay kab u tahay halbeegana in la wada qaato ah. Maantana aada ugu faraxsannahay inaan nagala soo qayb gasheen xuskani. Insha Allah sanadka dambe iyo waxaan idin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo gobonnimo iyo alaabteenoo badeecadeenoo laga aqbalo suuqyada caalamka. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.